Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 19-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war cusub oo kusoo kordhay dacwadii Sheekh Shariif iyo maxkamadda sare oo diiday qareenadii u doodayey. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo khilaaf culus soo kala dhexgalay iyo cabsi ka jirta sii jiritaanka madasha xisbiyada qaran. Faahfaahino laga helaya dilka taliyihii sirdoonka Puntland ee Mudug iyo ciidanka amniga oo Muqdisho ruux hubaysan ku toogtay. Maxaad ka og tahay dalka Carbeed ee dhowaan Sheekh Mukhtaar Roobow xabsiga ka sii dayn doono? Haddaba xog xasaasi ayaan arrimahaas idinkaga haynaa. Iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka bilaabay Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararka aynu ka helayno xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa sheegaya in khilaaf culus uu iminka soo kala dhexgalay hogaamiyaasha madasha iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labadaba horey dalka madax uga soo noqday. Khilaafka ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimaha laysku haya xaaladda dalka iyo sida culeysyada siyaasadeed loo saaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Sheekh Shariif u dhaartay dowladda, waxaa soo baxayay warar sheegaya in hogaamiyaasha beeshiisa iyo siyaasiyiin kale oo ay isku dheer yihiin ay kula taliyeen inuu ka gaabsado dowladda islamarkaana meel ka fadhiisto si aanay sumcaddii bulshada uu ku lahaa u lumin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa isku raacay inaan la joojin dhaliisha dowladda islamarkaana daba joogo tallaabada ay qaado xumaan iyo samaan waxa ay tahay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Sheekh Shariif uu arrintaasi ka gaabsaday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa natiijo aan wanaagsaneyn ka dhexlay hadalkii uu ka yiri kadib markii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku xayirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay kusii jeedeen magaalada Beledweyne. Madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin inta badan xisbiyada ugu tunka iyo miisaanka culus dalka ayaa aasaas u ah in lagu toosiyo dhaliisha dowladda iyo in madaxda Villa Soomaaliya lagu cadaadiyay inay doorasho loo dhan yahay qabato sanadka 2021-ka. Dhinaca kalena, maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa shalay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda uu xisbiga Himilo Qaran ee madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaamiye ka gudbiyey hay-adda duulimaadyada rayidka Soomaaliya. Dacwadan ayaa ku saabsan is-hortaag lagu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif oo doonaya inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo kusii jeeday magaalada Kismaayo. Maxkamadda ayaa ku bilaabatay diidmo qareenada dowladda ay ku doonayeen inay meesha uga saaraan in gebi ahaanba kiiska la gudagalo islamarkaana xukuumadda looga leexiyo dacwadda. Kiiska ayaa ku saabsanaa su-aal ah maxkamadda sare ma qaadi kartaa dacwaddan mise ma qaadi karto, waxaana dooda ugu weyn ee qareenka dowladda ay ahayd in maxkamadda aysan sharci u lahayn inay dacwaddan qaado maadaama aysan ahayn dacwad maamul. Qareenka dowladda waxa uu sheegay in xisbiga Himilo Qaran uu ka dacwooday in xuquuqda muwaadinka lagu tuntay, taasoo dacwadda ka dhigaysa mid dastuuri ah, sidaa daraaddeedna aysan maxkamadda sare qaadi karin maadaama aysan ahayn dastuuri. Qareenka dowladda ayaa sidoo kale ku dooday in madaxa qareenada xisbiga Himilo Qaran uu yahay shaqaale dowladeed oo aanu geli karin kiis ka dhan ah dowladda. Dhinaca kalena, qareenka xisbiga Himilo Qaran ayaa ku dooday in qaraarka ka soo baxay hay-adda duulimaadyada rayidka uu yahay mid maamul oo saameyn ku yeeshay muwaadiniinta Soomaaliyeed islamarkaana dhaliyay dhibaatooyin waaweyn oo lagu tuntay xuquuqdii dadka iyo sharciyada socdaalka. Waxaa guuleysay doodii qareenka xisbiga Himilo Qaran iyada oo maxkamaddu ay go'aamisay in dacwaddu tahay mid maamul islamarkaana uu jira qaraar maamul oo laga dacwoon karo, iyada ay maxkamadda diiday is-hortaaggii qareenada dowladda, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa aqbashay mid ka mid ahi doodihii qareenada dowladda, waxayna go'aamisay in madaxii qareenada xisbiga Himilo Qaran laga saaro kiiska difaaca qareenada maadaama uu noqday shaqaale dowladeed. Maxkamadda ayaa go'aamisay in kiiska dib loo dhigo muddo 5 maalmood ah, taasoo codsi ka yimid qareenada xisbiga Himilo Qaran si ay usoo dhammaystiraan qareenadooda. Geesa kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in xalay lagu dilay taliyihii nabad sugidda gobolkaasi Mudug.
Kooxaha bistoolada ku hubeysan ayaa xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku weerartay Gaashaanle Sare Xaashi Aadan Cilmi oo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Dilka taliyaha ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Suuqa Barwaaqa ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kooxdii hubeysneed ee dilka u geysatay taliyaha ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana mas-uuliyadda dilkaasi durba sheegtay ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xilligii la dilayay ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn guriga uu ka deganaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga la dilayay marxuumka uu isku diyaarinayay inuu aado masaajid u dhowaa, maadaama la isku diyaarinayay salaada maqrib oo xilligaasi la gelayay. Markana magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa xalay toogasho ku dilay nin ku hubeysnaa bastoolad. Dilka ruuxaasi oo la sheegay inuu ahaa wiil dhalinyaro ayaa ka dhacay degmada Hodon ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano siliga Ameerikaanka u dhow daarta Saybiyaana. Ciidamada ayaa ka shekeeyay ninkaasi ku hubeysnaa bastooladda, waxaana ay ku amreen inuu istaago, balse waxa uu isku dayay inuu ka baxsado. Intaasi kadib rasaas ay ku fureen ayaa waxaa kasoo gaaray dhaawac, uma uusan istaagin oo waxa uu ku dhex dhuuntay gaari bas caasi oo ay la socdeen dad rakaaba. Ciidamada ayaa uga daba tegay gaariga uu ku dhuuntay, iyaga oo halkaasi ku dilay, waxayna ka heleen bastoolad uu ku hubeysnaa. Weli lama oga cidda uu ka tirsanaa ruuxaasi la dilay, mana jirta cid aqoonsatay meydkiisa oo muddo yaalay halka lagu dilay oo ah kasoo horjeedka siliga Ameerikaanka ama beerta qaadka. Dhinaca kalena, Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa sanad maalmo dhiman xabsi ugu jira magaalada Muqdisho. Abuumansuur ayaa hadda waxaa socda qorshihii ugu dambeeyey ee xabsiga looga soo saari lahaa. Arrintan ayaa waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah eheladiisa, waxaana dowladda Soomaaliya ay ogolaatay in dalka dibaddiisa loo diro. Magangelye ayuu wadaadkan mayalka adag ka helay dowladda Qatar oo maalmahanba dambe waday sii deyntiisa mid ka shaqaynaysa. Hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab, marna soo noqday afhayeenkii ururka, ayaa hadda xaalad caafimaad daro wajahaya. Waxaa laga hor istaagay siyaasadda uu kusoo biray sanadka lasoo dhaafay, isagoona u sharaxnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hase ahaatee dharaar cad ayaa la xiray oo Baydhabo laga soo saaray, diyaarad Muqdisho ayaana lagu hayaa ilaa ay wakhtigaasi. Geesa kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Puntland si looga badbaadiyo holac iyo in Puntland la burburiyo dana gaar ah laga leeyahay. Kasokow ayuu sheegay inuu doonayo dhammaynta kala fikir duwanaanta jirta. Cumar Cabdirashiid oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulanka qadka taleefanka ku dhex maray Dani iyo Cumar Cabdirashiid ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan tan ka jirta Puntland. Ex ra-iisul wasaare Sharmaake oo hadda ku sugan magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in duulaan dhinacyo kala duwan ay wajahayso Puntland. Waxa uu sheegay inuu doonayo u kala dabqaadida Siciid Deni, Axmed Karaash iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday ee Cabdikariin Dhoobo Daareed. Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa eeday qorshaha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku doonayo inuu xasilooni siyaasadeed ku abuuro. Ugu dambeyntiina, sida ay inoo sheegeen warar lagu kalsoon yahay, waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho guddoomiyihii xilka laga qaaday dhowaan ee baarlamaanka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in Cabdikariin Dhoobo uu aqbalay u yeeritaanka mas-uuliyiinta, uuna dhowaan kasoo degi doono magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen arrintan in Xamar lagu casuumo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale la filaya inuu la kulmo Dhoobo markii uu Xamar yimaado. Waxa ugu weyn ee lagala hadli doono ayaa ah siyaasadda Puntland, in la sameeyo wadiiqo aan ahayn dagaal iyo in laga taxadiro nabadgelyada la haysto oo la burburiyo. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay doonaysa inay sallaanka ay u mari lahayd Puntland dhabar jebinta lagu sameynaya ay ka dhigato Dhoobo Daareed, maadaama xog badan oo uu ogyahay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin, waana mahadsantiin.